Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro iyo xildhibaano ayaa kasoo qaybgalay salaada Ciidul Adxa oo lagu oogayay garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Kumanaan dad ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa ku sugnaa garoonka, waxaana ugu horreyn kumanaankii dad ee ku sugnaa garoonka la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreyn hambalyo u diray, waxaana sidoo kale uu ka codsaday dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan dowladda si loo hanto amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaahay dadka hiinducayso, Ilaahay dalka nabadeey, Ilaahay dadka qalbkiya haskanada, Ilaahay dadka walaalkuweelo qalbiga, Ilaahay walkaynin geliy, dowladnimada Ilaahay nin adkee, Ilaahay nabadinin dhowr, Ilaahay dadkeen iyo dalkeen iyo diintooda nin badbaadi. Ilaahay walka tuuraana iyo dadku walbadaa dhiboodan ka saadeen, Ilaahay dhibka kutii amni iyo nabad iyo kufaanaan Ilaahay deersii, cibaadadii iyo soomkii iyo salaadii iyo wanaagufaylaha iyo ducadiina Ilaahay noo aqbala.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka aan la dhexmaray qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay tukashada salaada ciidda oo ku sugnaa garoonka, waxaana hambalyo ay u direen ehelkooda, asxaabtooda iyo saaxiibadooda oo ku kala sugan daafaha caalamka.
Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiqaadir Dhagacadde oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta aan leeyahay ciid mubaarak meel walba caalamka daafiisa kala duwan ay ka joogaan, khaasatan shacabka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash, barwaaqo iyo nabad. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sanadkan iyo sanado badan oo kaleeto inaan aan ku ciidno farxad iyo reynreyn insha Allah haddii la.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed may baa lahaa ciid farxad kuwada ciida meel walbisan roogdan. Ilaahay may baa ku rajeeyana ciidin iidiya insha Allah intii Ilaahay sanabadani deersay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed may baa lahaa hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maaya melere Cabdiraxiim Nuur Isaaq, may ku sugnaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Maasha Allah, ciidan ciidaysani geeka isbartiimada anigoo dhammaan bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kas joogaan ma intan ka hambaliyay ciid mubaarak.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Xasan Maxamed Ibraahim, waxaan ku noolahay magaalada Baydhabo Jannaay. Waxaan halkan hambali ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeyda macaan Khadiijo Cabdiraxmaan Isaakh oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabaheyga, sidoo kale ayeeyaday, dhammaan familkeyga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynihii sharafta mudan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, farxad ku ciida.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.